Wixii Axmed Dowlo ku dhacay ee la gubay, reerka Mursada ay gubeen Axmed Dowlo, ninkii Jareer Weyne ayaa wiilkan Gabooye Mubaarak Yar ku dhici doono.
Haddaad u taqaana nin annaasa oo gabooyaa inuu yahay, mar kalaan ku barayaa, dhagahaaga fur. Waa nin Daarooda oo Kablalax ah oo Harti ah oo Axmed Harti ah oo Habar Majeerteen ah oo Dishiisha ah oo Ugaadh ah oo reer Xaaji ah oo reer Gabdoon ah oo reer Saalax Maxameda. Adiga iyo kaba yaraha ka sheekaynaysaan iska daayey, xitaa kuwa idinka dabada idinka soo riixayaa far ma saari karaan.
Walaalahaa kula dhashay ma faraxsanaa. Hillibiga aad ka dhalatay ma faraxsanaa. Murusadaha aad ku abtirsatid ma faraxsanaa. Anagoo aad nala dhalato Hawiyaana ma faraxsanin. Sabab
Adduunyadii shil baa dhacay, shurunshuur xun baa kacay, awr wada sharaabtiyo shamballaa gabdhihii helay, xuma shiiqsataa timi.
Xaggee? Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaam.
Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Kullukum liaadam wa Aadam min turaab." Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan wadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta aad joogtaanba. Ilahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suba oo barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo walaaka Cabdifatax Boodhar kula kusoo dhowo channelka. Dadka cusub tahayna subscribe saar, fura gambaleelka, saa u noqoto qofka ugu horreeya la socda iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada. Haddii aad ku xidhnay pageka Boodhariga Caashaqana Official, fadlan follow garay. Waxaan doonayaa maanta inaan isdul taago qadiyadii maalmahan dadka Soomaaliyeed aadka waxa weeye ugu soo noqnoqonaysay, iyo dad aad moodidba inaanay camal kala haynin, iyo cunsuriyad iyo faquuq iyo doqoniino beri hore laga tegey eegay, oo ay tahay tusaalena kugu filan tahay taynu maanta qurbaha ku joogno. Dad cadcad oo indho buluuga leh baynu dhex cararaynaa inagoo madmadow, ma fahmaysaa? Eegay, oo dee xilligan maanta lagu jiro uma malaynayn anigu qof dhalinyaro ah ama fanaan ama magaraysaa qoqoba figara inuu arrimahan maanta uu ka hadlayo. Qadiyadii Mubaarak Abubakar Yuusuf iyo Farxiya Fiska arrintoodii, yaa ka shaqaynaya? Yaa problemkan iyo dhibaatadan wada? Yaa dadkan kala geynaya? Yaa cunsuriyadan wada? Yaa dhaqan xumadan wada? Beesha Murusadana ma beel waxaa caan ku aba mise waa dad ahlu sharafa oo ganacsato ah oo dhaqan leh oo ilbaxa oo reer magaal ah? Arrintaas ayaan rabnaa inaan isdul taagno. Bal Cabdiqaadir Boos wuxuu ka yiri baynu isdul taagin.
Farxiyooy, hurudooy, Afrikay hurudooy maqli jirta, adigu ku heliye hurudooy, halyeeyadeedii hurudooy hadbaa cunaye. Farxiyoy hurudooy, Farxiyoy soo kac caawa. Farxiyoy, fanskaadii 99% ma faraxsanaa. Anaa runta kuu sheegaya, walaalahaa kula dhashay ma faraxsanaa.
Fanskaagii ma faraxsana oo walaalahaa ma faraxsana oo waad hurdaa oo doqon baa tahay. Waxaasoo dhan ninkaas wuxuu u dig leeyahay oo u dam leeyahay waa ninkaa dhalinyarada ah ee gabadhaasi ay guursatay ayuu leeyahay noloshaada waa ku baabaaday, fanskaagina waa kugu naceen. Mararka qaarkood dadka Soomaaliyeed, Sheekh Mustafa waxaan ka dhegeystay hadda kahor, wuxuu leeyahay, Allaha cafide, dadka Soomaaliyeed waa dadka qurood dadkooda waalan dhegeysta. Ninkaas hadda wuxuu inoola soo hor fadhiyaa oo inoo sheegayaa Farxiyo Fiska in lagu nacay inay Mubaarak Abubakar ay guursatay oo faniskeedii ku nacay ayuu inaga dhaadhicinayaa oo dadka Soomaaliyeed la hor fadhiyaa. Mararka qaarkood waxaan arkaa soo qoriyaa dadka caqliyadooda miyaa la caayaya? Isagaa maanta dadka caqligooda caayaya. Bal aan ku soconno waxaa afkiisa ka baxa.
Hillibiga aad ka dhalatay ma faraxsanaa. Murusadaha aad ku abtirsatid ma faraxsanaa. Anagoo aad nala dhalato Hawiyaana ma faraxsanin. Sababtana faraska haddii tartan uu galaya, yaa lala ordisiiyaa? Geela ma ariya? Maya, isla faras kale.
Almacnu isuma qalantaan wey manaha. Laakiin waxaa iga su-aala, Cabdiqaadir Boosow, markaad xaabada urursanaysid oo qoryaha doonanaysid oo dab rabtid inaad shidatid, waxaad tahdaa Soomaali Nebi Maxamed oo dhan waxaad wada gelisaa Urur Soomaali wax la yihahdo iyo irir baa gelisaa dadka Soomaaliyeed. Ninka ugu tirada badan ee qabyaalada sida waadixa ula soo fariista social media tahay.
Iska daa xitaa beesha Jareer Weyne, dhabarka dambaad kurur iyo jurur Irir Samaale halkaasa ka gelisaa. Beesha Gabooye ama dalada Gabooye, ninkan waa nin annaasa, waa nin magaranaysaayey beesha Gabooye, dalada Gabooye ku jira. Si kale haddii loo eegana waa nin reer bariya oo gobolka Bari ka yimi. Si kale haddii loo eegana waa nimaan ood wadaag nahay anugu khaasatan, oo waxa weeye aan wada degno, qab iyo qaaraan, isku qab iyo qaaraan baanu nahay. Aan ku warramay ninkaa annaastaa iyo yibirkaa ee reer Boosaaso Deeqa ee waxa weeye aan ood wadaagga nahay, dad gobonnimo iyo sharaf iyo dhaqan iyo diin caan ku ah weeye. Ehelkiisa awogiisaan garanaya, Allahu naxariistay. Waxaad tidhaahdaa ilma hebelkaa Hawiye iyo halkaasaad ka geysaa. Maantana waxaad loo soo fadhidaa Hilibi iyo Murursade baa ceeboobay ood bahdishay. Horta reerka Murursade la yidhaahdo anigu degaan lama degani, laakiin waa dad aan bartay, dad badan oo asxaabana waa ku leeyahay. Beesha Murursade Soomaali waa dadka ugu ilbaxsan, ilbax waa dadka ugu ilbaxsan, waa dad reer magaal ah, waa dad ganacsata ah, waa dad adduunyada la soo macaamilay oo wadamo kala duwan iyo lacago qalaado badan wax ku kala iibsaday, waa dad business ah, waa dad aan miyiga ku dambaynin. Dhaqanka waa la kala adag yahay. Qofku markuu miyiga kusii dambeeyo, qofba qofku miyiga ka dambeeya dhaqanka waa kaga adag yahay. Waa dad ilbaxa. Dee dhaqankeenii dhinaca qalooca baan sheegaya, dagaalka iyo magaraysaa rafaadka iyo cunsuriyadda baan ka hadlaya, dhanka wanaagsan maaha. Murursadaha markaa u qayla dhaaminaysid, markaynu niqiinay baa mise waxbaa laga bedelay? Taa beesha Murursade bay su-aashaas u taala. Anu Murursade waxaan ku aqaanay uun baan sheegay, dad ilbaxa, reer magaala, ganacsataa, adduunyada usoo baxay. Laakiin Cabdiqaadir Boosow, Finland baad joogtaa. Waagii aad tahriibta kusoo gashay, ila inagoo dhan baa soo wada tahriibnay. Eegi, markii ugu horreysay gabar Finland oo caddaana baad isku sawirtay, ma fahmaysaa? Maantana iyagaad la joogtaa. Waxaad waxaa ku qayla dhaaminaysaa Farxiyo Fiska, Mursaday ceebaysay, Hilibi bay ceebaysay, Israafiil bay ceebaysay, Abakar bay ceebaysay, ba afkaa furanaysaa. Goorbaad waalinta, goorbaa samiir qabtaa. Gabooye marna waa Hawiye oo waa hebel Maxamed Gargaarte, halkaasuu Irir iyo Samaale ka galaa. Marna waxa weeye waad diyasaysaa, waad caayaysaa. Afkaaga iyo dhagahaaga ha ismaqlaan.
Baqal baqal waaye. Dameer hadduu ordaayo dameer kale. Kaba Yare oo la dhashay Farxiyo Kaba Yare, Facebookiisa ehel asaa kuu xigo, qoraal soo dhigay. Wiilka guguursaduu ku dhahay. Qoraalka hadda iisoo dhiga inta markhaati ay leedahay daawada. Wiilka ku guursaday ee Gabooyo yiri, dooqaada ani kula malihi, laakiin Xamar ma keeni kartid. Oo maxaa dhacay u dhahay? Wixii Axmed Dowlo ku dhacay ee la gubay, reerkii Mursada ay gubeen Axmed Dowlo, ninkii Jareer Weyne, ayaa wiilkan Gabooye Mubaarak Yar ku dhici doono.
Horta adiga Kaba, ninka la yihahdo Maxamed Kaba Yaraha ka hadlaysaa, isma caqli dhaanta. Wiilkii Axmed Dowle la gubayna, Allaha u naxariisto, qadar buu ahaa. Mubaarak Abubakar Yuusufna Axmed Dowle ma aha. Axmed Dowlena, Allah u naxariistay, ma aha Mubaarak October maaha. Waana beentiin oo been baa isugu sheekayseen adiga iyo Kaba Yaraha aa sheegaysaan. Anaa runta kuu sheegaye, Mubaarak Abubakar Yuusuf haddaad u taqaana nin annaasa oo gabooyaa inuu yahay, mar kalaan ku barayaa, dhagahaaga fur. Waa nin Daarooda oo Kablalax ah oo Harti ah oo Axmed Harti ah oo Habar Majeerteen ah oo Dishiisha ah oo Ugaadh ah oo reer Xaaji ah oo reer Gabdoon ah oo reer Saalax Maxameda. Barashadiisa labaad baan kuu sheegaya. Adiga iyo Kaba Yaraha ka sheekaynaysaan iska daaye, xitaa kuwa idinka dabada idinka soo riixayaa far ma saari karaan. Xamarna wuu imanayaa, aniguna in adeerka yahay. Waa nin reer Saalax Maxameda. Yibir baad u taqaanaa annaas, mar labaad baan ku barayaa. Waa nin reer Saalax Maxamed oo reer Gabdoon ah. Waa Cabdifataax Boodhari in adeerkii. Gabadha uu guursanaa waa gabar Murursada ah oo waxa weeye magaranaysaayey Farxiyo Fiska oo fanaanadu dad ilbaxa oo gob ah wey. Murursadaha wadada aada u jeclahay. Waxaan bartay Murursade oo aan isdhex galnay oo aan waxa weeye si wanaagsan isu baranay 2017-kii. Waa dad nasab ah, Waa dad xitaa siyaasadda iyo reernimadu u kala baxsan tahay. Waa dad wax fahansan oo wax bartay oo adduunka la macaamilay. Cabdiqaadir Boosow, waxaanaad ku maahmaahaysaa, wuxuu yidhi khasiis madal ka maahmaahay wuxuu ku maldahayaa waa meheradiisii. Shaqadaadii baad haysataa. Ina kaba yarana dameer iska hadlay weeye, adiguna dameer ciyey baa tahay. Mubaarak Octoobarna haddaad is leedahay waa nin gabooye ah, war wallaahi mar labaad waa nin reer gabdoon oo diishisha ah, fahmaysaa? Ee barasho wanaagsan in la gube iska daaye, xitaa duqsi korkiisa taale cidi kama duulin karto. Murusadana waxaa idinlama qabo adiyo ina kaba yare, waa waxaad adigu jeebkaaga ka keentay iyo ina kaba yare, waana munaafaqadaad caanka ku ahayd, waana gartaayo adigu iyo adeerkaaba caqliga iyo siyaasadda iyo hadalka iyo aragtidaa ka aradantihiin. Oo Xasan Sheikh baa adeerkaaya, waa ninkii igula doodayay baa ahayd intuu Xasan Sheikh Jigjiga ka degay inuu yidhaahdo Jigjiga waa Etoobiya. Adeerkay waa ku saxnaa, ninkii madan la soo fariistay 8,000 oo qof iyadoo ay daawanaysa baata oynu leef ku jirno. Garasho horta halkaasaa ka joogtaa, caqlina halkaasaa ka joogtaa, siyaasadna qofka role modelka ku ah oo aad ku dayataa waa Xasan Sheikh. Horta qabso. Ina kaba yarana waxaan leeyahay, haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin garaad iyo waayo arag, ileen wax ma dhaati geed. Inaabta adiga intaa kuu dhaafi maayo. Mikrofoonkaa aad wax soo dhex mariso baan u jawaabaya, adiga intaa kuu dhaafi maayo. Farxiyo Fiska iyo Mubaarak Octobar waxaan leeyahay isku waara, wiil iyo caano, gabadh iyo caano, waxa weeye barwaaqooba. Boosaaso deeqana waa laydinka sugayaa. Eegay, si wanaagsan baa laydiin soo dhaweynayaa. Waxa weeye aroos iyo madal iyo qurux badan baa laydin dhigayaa. Muqdishona dee beesha Murursade waa dad lala xiido, waa dad goba, waa dad nasaba. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay iyaguna idin soo dhaweeyaan. Nimankiina u baxbaxsanaya Mubaarak Octobar eele waa nin gabooyaa iyo waa nin anaasa, anaasna waa dad nasaba oo waxa weeye ilbaxa oo soo talin jiray. Eegay, dhanka kale maanta haddaanay nimankan hubsidanna waanay hubaysnayn oo laisleeyahay nimankan waxa weeye waa ku tiirsan kartaa, waraanaa ninkan annagaa walaala ah. Eegay, annagaa ood wadaaga, anaa garanaya dadku ka dhashay. Eegay, duqsi korkiisa iyo fuushan xitaa cidi saa ugama qaadi karto. Haddii ciddi jabkeedii gaadho, Cabdiqaadir Booso, Finland baa joogtaa. Eegay, waxba isuma jirno, marka baa iga kaa xiga, adigaa u maqan. Haddii intaa inay gaadho waa iska hadlaysaa. Ina kaba yarana Holan buu joogaa, halkan uu joogaa, waa iska hadlaysaan oo wallaahi baa ku wuxuu yidhi laabtaad ka jeclaatay laayahane, laabtaad ka jeclaatay laayahane, libaaxba ma joogo laaliis, laabtaad ka caashiqdeen. Axmed Dowle sidii loo gubay baa loo gubayaa, maye Saardheer sidii loo bacsaa loo bacsanaya, cidina wax kuma samayn karto. Khayr iyo baraka haddii shalay xarteeda caashaqa barnaamijka ku xiga intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa waxaasaan hadalkooda iyo yacyacdooda waxa weeyaan ka aamus waay. Maalmaha waa mashquulsanaa, barnaamijkuna sidiisa uu inagu socon doona insha Allah billahi karim. Channelka subscribe ka saara, sii share garayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.